الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أولا إلهي baan mahadinaynaa subxaana wa tacaala, nashkuruhu calaa nicamihi, ثuma nashkur ikhwada dacwada maaragtay dhulkan South Africa u istaagan, mu'tamaraadka iyo khayrka u qabta, culummada u keena, jazaahum Allahu khayr. Waxay la tahay waa markii afaraad oon maaragtay dhulkan soo ziyaarto. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay muhiimada dadka wanaagsan iyo khayrka jacaylka iyo culummada ka faa'iidaysigeeda. Ilaahay hanoo aqbalo subxaana wa tacaala. Awalan, insha Allahu tacaala, salaad maqrib baan tukanay, salaad cishana waa sugaynaa, waa intidaaru salaad bacda salaad. Muxaadarana waa ku jirnaa insha Allahu tacaala. Awalan, inaan horta xoogga aan saarno muxaadarada shiikha fasaaxadiisa iyo waxyaalo qaraa'ib oo cuscusub oo keena keliya lagama fiiriyo. Muhiimada waxa waaye intifaaca Ilahay inuu nagu anfaco subxaana wa tacaala. Mowduucan shirka mowduuciisana waa mowduuc aad iyo aad ahmiyad u leh. Wallahu yadcuu ilaa daari asalaam wayahdii man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Ilaahay, allahuma adkhilna daar asalaam bisalaam. Waxa dhanoon u tukanayno min maalintaan qaangaarnay ilaa hadda u ordayno waa san Daarusalaam aan ku galno, sacyigeenna oo dhan Allah naga aqbalo. Mowduucan haddi wuxuu ku saabsan yahay adducaa wa ahmiyatuha fi sacaadati daarayn. Marka mowduuca waxaad moodaa, aniga marka hore maba ogeyn markaan soo iqtiraaxayay, laakiin inuu shirka mutadaabiq inuu u yahay, culummaduna markaasay u doorteen muxaadaradii ugu horreysay inuu yahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuuna waafajiyo. Runtii xadiid baa jira oo ducada ku saabsan, intaan axaadiid akhrinayo ugu rajo badnaa, oo markaan hadda muxaadaradan diyaarinayo iguma qornayn. Xadiidkaas labaan isku hayay, ma u soo hormaraysaa mase waa ugu dib dhigtaa? Laakiin waxaan sir haddaad dib dhigtid amaad ilowdaa. Xadiidkaas waxaa ah xadiid koley Tirmidi baa wariyey, Albanina waa uu saxiixiyey ama Xasan uu ka dhigay. Waxaan ka akhriyey maaragtay Atadkira fi Axwaali Alaakhira lilQurdubi, anuu hamiin kitaabka akhrinayo. Xadiidka macnihiis wuxuu ahaa qofkii janno weydiisa saddex goor oo yidhaahda "Allahuma adkhilni aljanna, allahuma adkhilni aljanna, adkhil janna", jannadu inay dhehayso "Ilaahu addoonkaa isoo geli." Qofkii naar saddex goor ka magan galana Ilaahay inay ku leedahay "Ilaahu iga magangeli." Mar walba markaan xoogaa camalkayga aan xaqiro, bal saddex goor un baan jannana weydiisaa, saddex goor naar baan ka magan galaa, lacala Allaha yaqbal. Marka horta awalan tuxfadaasaan idin soo hadiyeyna. Intaan xadiid akhrinayey axaadiidta ugu rajo badan waayo. Saddex goor janno weydiiso, saddex goorna Ilaahay ka magan gal naar, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu aqbalaya. Mowduuc marka waxaa weeye ducada iyo ahmiyadeeda fii sacaadati daarayn. Ducada ahmiyada waxa siinaya waxaa weeye, ducadu waxay muujinaysaa qofku markuu Alla baryayo xaajat alcabdi ilaa rabbihi, addoonku baahida uu rabbigiisa u qabo, wuxuuna muujinayaa faqrigiisa adduun iyo aakharaba inuu faqri yahay, Allana subxaana wa tacaala uu qani yahay, wa huwa laa yastagnii can raxmat illaahi darfata cayn, inuusan ilbiriqsi uusan maaragtay ka maarmi karin.
Ayay marka ku tusinaysaa. Saasay marka ahmiyada u qaadatay. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allahi wallahu alghaniyu alxamiid. Dad yahow, adinkaa Ilaahay u baahan, Ilaahay waa hani deeqtoon, markastana waa mahadsan yahay. Adinku ama Alla ku mahdiya ama Alla caabudo ama ha caabudinina, Alla waa hani subxaanahu wa tacaala. Allana wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin ajiibayaa. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Cibaadadayda iyo ducada kuwa iska weynaysay jahannamay gelayaan. Sababtoo sida culummadu ay yidhaahdaan, ducada waxaa ka laasimayo cibaado, cibaadanada waxaa ka laasimayo ducaa. Oo qofku markuu allaahuma rabbanaa aatinaa, allahuma kfir lii fa innahu laa yakfiru dunuuba uu leeyahay, wuxuu og yahay wax kale oo dembi u dhaafi kara ama wax sii kara ama wax ka manci karo Allah inuusan jirin. Idan waana baryey, wuxuuna muujiyey Alla waxdaanadiisa subxaana wa tacaala. Markaad caabudeediina mas'alaa ku jirto, salaadda marka loo addimayo aan Allah akbar salaadda aan leenahay ama aan soomayno, baryaa ku jira oo waxaan leenahay: Ilaahu, adaan kuu soonnay, adaan kuu salaadnay, adaan kuu xajinay, naga aqbal oo hawaabtaad noo ballan qaaday maanta ma arkaysaa nagu sii, cadaabkii iyo cuquubadiina ay dadka xun ay mudayaana naga nabadgeli. Marka waxay yidhaahdaan adducaa tastalzimu alcibaada waalcibaadatu tastalzimu adducaa. Marka ducaa masala iyo ducaa cibaada labadaba waa yidhaahdaan. Marka aayadda labadaba marka way kulminaysaa. Nabiguna waa kii yidhi calayhi salaatu salaam: adducaa huwa alcibaada. Ducada iyadaa maanta ma arkaysaa cibaadada ah. Marka shiikha la yidhaahdo Atiibi, oo kolley waa shuraaxda Bukhaariga, wuxuu dhahay isagoo ducada sharxaya: huwa idhaaru gaayati altadalluli waaliftiqaari ila Allah. Waa in la muujiyo baahida ugu dambaysa iyo isu dullaynta Ilaahay loo isu dullaynayo, waalistikaanati lahu, Ilaahay in loo khuduuco. Wamaa shuricat alcibaadaatu, lama jidaynin, ila lilkhuduuci lilbaari. Cibaadaadkaba waxa loo jideeyey Alla in loo khuduuco, waaliftiqaari ilayhi, Ilaahay baahidiisa in la muujiyo. Marka ducadaba waxay ku tusinaysaa iyadaaba cibaado ahoo dee Allah inaad subxaana wa tacaala aad u baahan tahay, taasay ku tusinaysaa. Walidaalika wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu salaam, xadiid Tirmidi oo wariyey: laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala ducada kaga karaamo badan lama arko. Xadiidku waa xasan wey. Macnaha waxyaalaha Ilaahay lagu caabudo waxyaalaha u waaweyn ducadaa ka mida. Xadiidu nusuul, markuu Allah subxaana wa tacaala thuluth alakhiir markii uu soo dego, waa ka dhahaya Alle xadiisulqudsigii: man yadcuunii faastajiiba lahu, yaa i baryaya oon ka ajiibaa. Man yas'alunii fa ucdiyahu, yaa wax i weydiisanayo aan siiyaa. Waman yastakfirunii fa akfira lahu, yaa dembi dhaaf u weydiisanaya uu dembi dhaaf weydiistaa. Saa darteed qofka waxaa laga rabaa inuu muslimka ducada inuu badiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo aad Ilaahay inuu u baryo, sida Alle uu yidhi: aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Qofka dhibaataysan yaa ajiiba idaa dacaahu markuu baryo, wayakshifu suu'a, dhibaatadana fayda. Qofka xataa gaal, muslim, caasi, daa'ic ha ahaado, dhibaato markay timaado Ilaaha loo cararaya. Laakiin mu'minku wuxuu uga duwan yahay fi rakhaa'i maarata wadaraa inuu Ilaahay mar kastaba uu baryo. Weliba waxaa la rabaa qofku wax weyn inuu weydiisto, ducadana uu jasmiyo, alloo wax isii uu yidhaahdo. Alloo wax isii haddaad doonto ma aha, waa inuu alloo waxaas isii uu yidhaahdo. Waxa uu weydiisanayana wax weyn aakhiriyo adduun inuu weydiisto. Jannada meesha ugu sarraysa, Firdows alaclaa weydiiso. Adiga camalkaagaba xaqir isla liido, Ilaahay waa ku kobci karaa, iimaankuu kuu ziyaadi karaa, wuu ku gaarsii karaa. Walidaalika xadiidka saxiixinka ku sugnaa wuxuu ahaa: idaa dacaa axadukum, qofkiina hadduu Alla uu baryo, falaa yaqul allaahuma kfir lii in shi'ta, yow dhihin allow haddaa rabtid ii dembi dhaaf, sababto wuxuu u muuqanayaa qof Alla ka deeqtoon. Walaakin liyaczim ilmas'alata, ha gooyo, ilaahu waxaas isii, aakhiri adduunba khayr isii. Walyucadim alraqbata, waxa uu doonayana wax weyn ha ka dhigo. Adduun haddaad doonaysid, aakhira haddaad doonaysid, Nabiyullahi Sulaymaan wahab lii mulka laa yanbaqii liaxad min bacdi sooma dhihi.
Marka inaad wax weyn weydiisatid adduunya aakharaba, fa ina Allaha laa yatacaadamuhu shayun acdaahu. Ilaahay wax uu bixiyo lama weyno. Adduunkan, cirkan, dhulkan muggiis haddii uu ku siiyo, Allah waxba lama ahan subxaana wa tacaala. Marka ha ka dhigin Allah inuusan waxba kuu quurin. Alla wax weyn buu quuraa. Haddaad liidatid oo maaragtay iimaankaagu liito, kor buu kuu soo qaadi karaa, wuu kuu dembi dhaafi karaa, meel walboo Alla kaa caawi karaa subxaana wa tacaala. Marka waxaa weeye, Soomaalida xataa way yaqaaniinoo haweenka duqoysada waxay dhihi jireen, Ilaahay weel weynaa lagu baryaa, Ilaahay weel weynaa lagu baryaa, sababtoo Allah subxaana wa tacaala waa haniyun xamiid. Waayo nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu slam, xadiidka Salmaan radi Allahu canhu, qaala rasuul lah sal allahu alayh wasalam: ina rabbakum xayiyun kariim. Ilaahay waa mid xushooda oo deeqsi ah. Yastaxyii min cabdihi, wuu ka xishoodaa, idaa rafaca ilayhi yadayhi, gacmihiisa markuu kor ugu soo qaado, an yaruddahumaa sifran, ayagoo ebera inuu soo celiyo. Waxa weeye asxaabu sunana wariyey, waa xadiidku waa saxiix weeye. Marka maadaama ay ducadu aad iyo aad muhiim u tahay, ayaa waxaan arkaynaa ambiyada iyo saalixiinta inay ahaayeen dadka ugu badan allabariga iyo tadaruca, oo Ilaahay aad iyo aad isugu baahi og, ee Qur-aanka aad ku arkayso allabarigooda iyo ducadooda aad ku arkayso iyo Alla u toobadkeenkooda iyo istikfaartooda. Ilaahay isagoo Nuux ka xikaayoona wuxuu dhahay: wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Ilaahu haddaadan ii dembi dhaafin oodan ii naxariisan, khaasir baan ahay. Waa nabi Ilaahay ululcasmi ka mid ah. Marka raxmadda Ilaahay iyo makfiradiisuu ku taagan yahay, haddii uu waayo inay u dhammaato. Walidaalika qofku inuu iscajabiyo uu yidhahdo camalkaagaa fiican ma aha. Nabiyullaahi Ibraahimna isagana muxuu Ilaah nooga xikaayad inuu yidhi: lain lam yahdinii Rabbii la akuunanna min alqowmi adaalliin. Ilaahay hadduusan i hanuunin, dadka daalliintaho dhumsanaan ka mid noqonaya. Saasay ambiyadu amrida. Nabiyullaahi Zakariya: wa Zakariya id naadaa rabbahu, rabbigiisa u dhawaaqay, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Keligay hayga tegin, owlaadda sii. Fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu, xiyaan u hibaynay, wa aslaxnaa lahu zawjahu inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, khayraadku degdegi jireen, ord weliba musaaraco, wayadcuunanaa, wayna baryaayeen, raqaban, ayagoo Ilaahay raxmadiisa quudaraynayo, wa rahaban, ayagoo baqaya, wa kaanuu lanaa khaashiciina. Inta sifaad isku darsadeen fiiri. Wamaca daalika iyagoo saasa Ilaahay bay baryayaan, u tadarucayaan. Nabiyullaahi Muuse waa kii yidhi: rabbi ikfir lii waliakhii waadkhilnaa fii raxmatika wa anta arxamu araaximiin. Rabbi ikfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf aniga iyo waliakhii, waadkhilnaa fii raxmatika, Ilaahu naxariisaada na geli, wa anta arxamu araaximiin ayaa tahay. Dunnuun, Nabiyullaahi Yuunus, markii uu badda uu ku dhacay, waa kii Ilaah yidhi: fanaadaa fi dulumaat, mugdigiiyou ka dhawaaqay, mugdigii badda iyo calooshii xuudka isagoo ku jira, muxuu dhahay? An laa ilaaha ilaa anta, Ilaahayow ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, subxaanaka, adigaa nasahan inaad qofka dembi la'aan aad ku ciqaabtee, innii kuntu min aldaalimiin. Nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: dacwatu Dinnuun id dacaa biha, uu ku ducaysa wa fii badni alxuuti, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, lam yadcu biha rajulu muslimun fii shayin ila istajaaba Allahu, Ilaahay tacaala wuu ajiiba. Oo waxaa isweydiin leh, Nabiyullaahi Nuux wuxuu dhahay: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, waana alla baryaa la yidhi. See allabari ay ku tahay? Allabari waxay ku tahaa la yidhi, haddii uu qofku ou maanta ma arkaysaa qofka uu ammaanayo, hadduu ammaano dhibaatadiisana uu sheegto, waa alla baryey. Sababtoo nabigu waxay xadiidkii kalaa jira, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru ducaa'i ducaa'u yowmi Carafa, wa afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wacalaa kulli shayin qadiir. Waxaa la ducaa yowma Carafa la yidhaha, xadiidkana waa tawxiida. Maxay ducaa ay ka tahay? Waxay duca ka tahay Allah haddaad ammaantid macnihiisu wax isii waayo. Ninkii maanta ma arkaysaa Haram binu Sinaan la dhihi jiro, Carabta deeqsiga ahaa, nimankii shucarada ahaa ayaa waxay ku yidhaahdeen: aadkuru xaajatii am qad kafaanii Xayaa'uka ina shiimatuka alwafaa'u. Adkuru xaajatii, ma dantaydaan kuu sheegtaa, am qad kafaanii, waxaa igu filan xayaa'uka, sariigtaada, marba haddaad i aragtay maaragtay inaan wax u baahanahay. Ina shiimatuka alwafaa'u, akhlaaqaadu waa oofin. Haddii qof maanta ma arkaysaa sakhiya oo hani ah, waxna haysta, nin ikhyaara oo isyaqaaneen oo u yimaado ou salaamo oo yidhaahdo, hadda alxamdulilah zaman xumaa lagu jiraa, carriga waa un iska maaragtay barwaaqaysan yahay. Ninkaasi uma baahna hadduu nin caaqil u yahay inuu wax isii uu yidhaahdo, wuxuu hayou siinaya. Maadaama bini aadamka kuramada ah markii la ammaano ama xaajada loo muujiyo ay wax bixiyaan, Allaahu akramu alakramiin ah markii uu waxiday oo yidhi adaa nasahan, dulmigiisana oo ictiraaftay, waxawaaye dimnan waa uu baryey. Marka baryaha keliya afka inuu ka caddeeyo ma ahane, duca marka waa ay tao dimnan waa duca weeye. Nabigana calayhi salaatu salaam ducadiisa ugu badneed waxay ahaan jirtay: rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Anas bnu Maalik radia allahu canhu isagoo nabiga ka soo xiganayo ku camal falaya, haddii uu ducooyin badan ou ducaysano ducadan wuu ku soo dari jiray. Hadduu hal mid oo ducaa uu ku gaabsadana middaanu ku gaabsan jiray. Waana midda hadda qur-aanka lagu sheegoo la yidhi: fa min annaasi man yaquulu rabbanaa aatina fi dunya wamaa lahu fi alaakhirati min khalaaq. Dadka waxaa ka mid un adduun keliya, wiil iyo xoolo iyo maanta ma arkaysaa mulki iyo boqortooyo iyo waxaasay uga caddahay, aakhare maba u soo jeesanba. Saa darteed wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq, wax dheefa kuma leh, ilaa weelba uma soo talon, maba ku talagelin. Wa minhum man yaquulu, waa dadka fiican, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana nasiib. Xasanada iimaanka ugu weyn iyo waxyaalaha iimaanka kugu kaalmeeyo, zawjada saalixa iyo duriyada iyo maal xalaala iyo wadad wanaagsan oo dacwada iyo islaamnimada kugu kaalmeeyo. Wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Marka waa ducadaas weeye. Waa kii nabigu aad u badi jiray: allahuma yaa muqaliba alquluubi habit qalbii calaa diinika, allahuma yaa musarifa alquluubi sarif qalbii calaa daacatik, ayuu badi jiray. Markaasu waxay yidhahdeen: yaa rasuulallah, miyaad noo baqaysaa? Maxaan kugu baqi waayou dhahay? Alquluub bayna isbacayni min asaabici araxmaan, labada farooda allay ku jirtaa, siduu rabo u gedi karaa, qof aamin ka ah lama arko. Alla marka inaad bariso isku dhadhajisid maahane, hadduu Ilaahay ku tuuro wax ku soo qabanaya lama arko. Marka waxa weeye laa camalkaaga keliyaan wax ku taraynin walaa isla weynaantaada. Waxa ugu daran waxa weeye ugu muhiimsan Ilaahay inaad isku dhejisid oo barisid oo iftiqaarkaaga iyo baahidaada iyo tadarucaaga aad maanta ma arkaysa muujisid. Amaa mar qino iyo isku fillaan haddii aad dareentid, waa markaas, waa markay qofka ay u dhammaatay weeye. Walidaalika bal Abubakar fiir radi allahu canhu, isagoo makaanadaad ogeedka ah muslimiinta, afdal maanta annaas bacda annabiyiina walmursaliin, isagoo wuxuu ku dhahay nabiga: callimnii ducaaan adcuu biha fii salaatii, waxaad i bartaa alla bari Ilaahay aan ku baryo salaadayda. Qaala markaas wuxuu nabigu calayhi salatu wasalaam, xadiis saxiixuu ku yaallaya: qul allahuma innii dalamtu nafsii dulman kaiira, naftayda Ilaahu dulmi badanaan dulmiyey, walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, dembigana waxaan adiga ahayn ma dhaafee, fakfir lii, ii dhaaf, makfiratan minka, dembi dhaaf oo xaggiisa ka ahaaday, xaggaaga ka ahaaday, warxamnii innaka anta alghafuur raxiim, adigaa ghafuur raxiimay, ii naxariiso. Weliba waana salaad. Maadaama Abu Bakr yaxtaaju ilaa hadihi ducaa wa ila almakfira, su'aali almakfira, famaa baalunaa naxnu, meesha innaga aan ka joogno Ilaahay xaalkeennu og yahay. Xadiid kaloo waxaa jira isaguna nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu Aws bnu Shadaad ayuu wuxuu ku yidhi, Aws bnu Shadaad Xasaan bnu Haabita adeer u ahaa, wuxuu yidhi: ida iktanaza annaasu dahaba waalfidata, dadku hadday kaydsadaan, faktanis bi haadihi alkalimaat, kalimaadkaas adigu kaydso. Waa maxay? Allaahumma inii as'aluka athabaata fi alamri waalcaziimata cala alrushdi, waas'aluka shukra nicmatika waxusna cibaadatika, waas'aluka qalban saliima walisaanan saadiqa, waas'aluka khayra maa taclam, waastakfiruka lima taclam, inaka anta callaamu alguyuub. Allaahumma as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa athabaata fi lamr, diinta lagu sugnaado. Habaatku waa wax weyn waaye. Waxaad arkaysaan zamankan, khaasan aakhir zamaanka, taqalubaadka Qof diintii ku sugnaayo oo taqallubaad isbeddel, ma garat, inaad diinta aad ku sugnaatid waa ood khaatimo fiican ku dhibatid, waa hibe Ilaahay u bixiya. Allah khaatimo fiican lagu dilo, ma garat. Waalcaziimata cala arushd, hanuunka inaan casiimo aan u helo, go'aan fiican, salaadii ku dadaalayo, jamaacadii, khayrkii ku dadaalaya, shartii maanta ma arkaysaa ka fogaanaya, ee qof labaclabac aan ahaynoo khayrkiina awood u leh, shartii inuu maanta khayrkii inuu sameeyana awood u leh, shartii inuu kaar awood u leh. Wa asaluka shukra nicmatika, nicmadaada inaan kugu shukriyo, wa xusna cibaadatika, sababtoo ah nicmada haddaan lagu shukrinin waa baxaysa, ama haddii lagu shukriyo nicmadii way siyaadaysa. Dee shukriguna waa qalbigou noqdaa, lisaankou noqdaa, jawaarixou noqdaa. Qalbiga qofka inuu nicmada Alla uu ka ictiraafo, lisaankana uu ka qirto, jawaarixdana inuu daacada Ilaahay iyo nicmada Ilaahay uu siiyey daacada uga faa'iidaysto. Wa asaluka qalban saliima, qalbi saliim. Ibnulqayim hada kelimadaas marka uu sharxaayay yufiidu ifaada, macnaa waa maxay? Qalbi ka nabadgalay shubahaad iyo shahawaad, wax caqiidada fasaadiya oo shubahaad ama shahawaad waa iraadaad faasida, wax xunoo qashin inaad doonto, xoolo xaaraama, dhiig xaaraama, maanta ma arkaysaa, shahwo xaaraana, wasakha inaad doontid, waxaasoo dhan macnaha waxa weeye shubha iyo shahwa ka magan galay. Wa lisaanan saadiqan, lisaan run sheegayo ee waxa qalbigiisa iyo lisaankiisa iswaafaqsan yihiin. Wa asaluka khayra maa taclam, waxaad ogtahay khayrkeeda, ilaa khayr badanaa naga qarson oonaan ogeyn. Wa astakfiruka limaa taclam, waxaad naga ogtahay annaga aanaan ogeyn, innaka anta callaamu lguyuub. Marka ducada maadaama ay saas ay tahay, haddii Ilaahay la baryo oo si sidqi iyo ikhlaasa loo baryo, Allah wuxuu ballan qaaday subxaana wa tacaala inuu ajiibayo. Laakiin in ducada horta lagu dadaalo, sababtoo ah nabigu waxau dhaha calayhi salam: man lam yasal laa yaqdib calayh. Qofkii aan Ilaahay weydiisan u caroonaya. Salu llaaha min fadlihi fa innahu yuxibu an yus'al. Ilaahay fadligiisa weydiista, wuxuu jecel yahay Allah in wax la weydiisto ayuu jecel yahay. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday qofku haddii uu Alla baryo oo si sidqiyo ikhlaasa u baryo inuu ka aqbalo. Oo Ilahay wuxuu leey: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ibarya waan idinka ajiibaya. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun, waa u dhowahay, ujiibu dacwata addaaci, waan ajiibayaa baryihiisa, idaa dacaanii falyastajiibuu lii, ha iga ijaabo dalbeen, waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Macnaa asbaabtii ijaabada iyo shuruuddeedii ha la yimaadeen. Iyo xadiidka hadda aan soo marnay, Allah inuu xishoodo oo qofka haddii uu wax weydiisto ou ka xishoodo inuu gacantiisuu ebero ou qofka uu ku soo celiyo. Sidaa darteed culummadii hore waxay dhihi jireen: aniga kama murgayo in maaragtay ijaabada kama murgee, waxaan ka murgaa allabariga, in allabari la iwaafajiyo. Ama haddii aan allabaryo in la iga aqbalayo Ilaahay ballan qaado. Waxay dhihi jireen: la ana ashaddu khashyatan min an uxrama adducaa min an yuxrama alijaaba. Waxaan aad uga baqaa in ducada layga hoojiyo, waxaan aan ka baqaaho, waxaan kaga baqid badanahay ijaabada in laga hoojiyo, sababtoo haddii aan alla baryo Ilaahay baa qabuulka aqbalay, laakiin shaydaanku marka horeba inuu allabariga uu kuu diido oo ducada lagu waafajin waayo, taas ayaan ka baqaa. Cumarna wuxuu dhihi jiray: axmilu hama adducaa'i laa hama alijaaba. Ducada hamigeedaan xambaarsanahay, oo macnaa inaan alla baryo in la i waafajiye, ijaabada iskuma mashquuliyo, Ilaaha ballan qaada subxaana wa tacaala. Nabiguna wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: maa min muslimin yadcuu, sida xadiis Tirmidi uu wariyey min xadiidi Abi Saciid oo saxiixa, maa min muslimin yadcuu, baryaya, bidacwatin laysa fiiha ihmun, wax dembiya aan lahayn, walaa qadiicatu raximin, qadiicatu raxmin aysan ku jirin, ilaa acdaahu Allahu biixdaa alaatin, saddexoo mid siiya: imaa an yucajila lahu dacwatahu, inuu allabarigiisa u soo dejiyo wixii laftiidii la siiyo, wa imaa an yudakhirahaa lahu, inuu u kaydiyo oo aakhara uu siiyo, wa imaa an yasrifa canhu min asuu'i milaha, amase xumi kugu soo fool lahayd inuu maanta ma arkaysaa kaaga sarfiyo. Iyo xadiidka kaloo isagana Cubaadatu Saamit: maa min Maa cala alardi muslimin yadcuu bidacwatin ilaa ataahu allaahu iyaha, Ilaahay wou siiya, aw sarafa canhu min asuu'i milaha, ama xumi lamida ayuu kaga beddelaa. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen ducada waa la aqbalaya, laakin tatanawacu alijaaba, ijaabada ayaa kala duwanoo, fataaratan taqacu bicayni maa dacaa bih, wixii uu ku ducaysay ku dhacaysaa, laftiisiyaa la siinaya. Wa taaratan biciwadihi, marna ciwadaa la siinaya. Wa taaratan yuddakharu lahu fi alaakhirati maa huwa khayrun mima dacaa bihi, middaa taa marna aakhare ayaa loogu kaydinayaa wixii uu maanta ma arkaysa uu ku ducaysto. Laakiin culummadu waxay sheegaan, waxay yidhaahdaan ducada aqbalitaankeedu waxay leedahay asbaab lagu aqbalo, mawaanic oo hortaagana waa leedahay, awqaad lala beegsado iyo sifaad lala beegsadana oo ijaabada u kaalmaysana waa ay leedahay. Aadaabteeda iyo shuruuddeeda maanta ma arkaysaa waxaa ka mida qofku alikhlaasu fi dducaa, ducada inuu qofku maaragtay si ikhlaasa oo daacadnimo ah Ilaahay u baryo. Qaala tacaala: fadcu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Adigoo og Ilaah maahana wax kaloo wax kuu heli kara inaysan jirin. Waa mid. Tan labaad, an yuuqina alijaaba, ijaabada inuu yaqiiniyo Ilaahay inuu ka aqbalaayo. Ilaa waxaa ku jirta Qur-aanka: falyastajiibuu lii, ha iga ijaabo dalbeen, oo macnaha ijaabadda ha quu dareeyeen, waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Nabiguna waa sii caddeeye, wuxuu dhahay: udcu llaaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, Ilaahay barya adinkoo ijaabada yaqiinsan. Waclamuu ana laa yastajiibu ducaa'a min qalbin haafil, qalbi haafila kama ajiibayo. Marka qofkii oo leh qalbigaba aan Ilaahay maanta ma arkaysa uga kalsoonayn inuu ka aqbalayo oo mutaradida, haddii taasoo kale duca maaha. Ilaahay rajaha wuxuu ka mid yahay cibaadada qaybteed waayo, khoofkiiyo rajaha. Marka waxaa qofkii Alla baryaayo oo ijaabada aan ka rajaynaynin, dee qof Ilaahay ku kalsoonba maaha. Horta Allah waa inaad hiqa aad ku qabtaa oo Alla barigaaga inuu ajiibayo waa inaad ku kalsoon tahay. Waxaa kaloo ka mida shuruuddeeda anlaa yastacjila alijaaba, ijaabada inuusa degdegsan isla markii haddii wixii oo waa khalaas ducadaadii waa burto inuusa dhihin. Walaa yas'ama min adducaa, uusan maanta ma arkaysa uusan ka noogin. Walaa ya'asa min alijaaba, ijaabadana inuusan maanta uusan ka quusan. Maxaa la rabaa? Ducada inaad ku celcelisid, rabbanaa rabbanaa rabbanaa. Waxay dheheen maaragtay, man admana qarca albaabi futixa lahu. Iridda un haddaa gargaraacday, hoodi hoodi haddaad tidhaahdi, haddana mar kale soo noqotid, war kun un gargaraaca maxay maraa lagaa furaya, waa qof bini aadam, famaa baalku qofkii marka iridda Ilaahay garaaca subxaana wa tacaala. Marka xadiidka Bukhaari oo wariyey min xadiidi Abi Hurayrata ana rasuul lah sal allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal. Hadduusa degdegin qofka waa laga ajiibaya. Oo dacwo degdegtu waa maxay? Yaquulu dacawtu falam yustajab lii, waa baryo layga ajiibo, waa laga aqbalay. Meeqa sana Ilaahay baryaya, waxba Ilaahay maanta ma arkaysaa uu iga aqbali waayo, waa qalad weeye. Muslim iyo Tirmidi min xadiidi Umi Hurayra: laa yazaalu yustajaabu lilcabdi maa lam yadcu biiثmin aw qatiicati raximin wamaa lam yastacjil. Qofka hadduusan dembi iyo qaraabo goys hadduusan ku ducaysan ama uusan dedegsan, waa laga aqbalaya. Nabigaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: qiila wama listicjaalu, degdegta waa sidee, see ducada loo degsadaa? Qaala yaquulu dacawtu qad dacawtu qad dacawtu falam yustajab lii, waa ajiibay, waa baryey, waa baryay, lagima ajiibin. Markaasuu fayastaxsiru cinda dalika wayadacu ducaa, intuu noogo ayuu ducada ka tegayaa. Markaasoo kale lama rabo. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta istijaabada an yudayiba madcamahu, quudkiisa inuu wanaajiyo iyo malbaskiisa. Xadiidkii waan ognahay Muslim oo wariyey, Imaamu Nawowina xadiidulcaashir arbaciinka uu ku sheegay in xalaasha la quuto, in Allaha amara almu'miniina bima amara bilmursaliin, ka sheekeeyey. Uma dakara arajula ashcatha akbara yutiilu safara yamudu yadayhi ila aلsamaa yaquulu yaa rabbi yaa rabbi, wamalbasuhu xaraam wamadcamuhu xaraam wagudiya bilxaraam faana yustajaabu lah.
Ninkii waa ashcath akbar, oo qofka hadduu basaasan yahay waa sabab oo min asbaabi ijaabati ducaa ayay ka mid tahay. Yudiilu safar, safarka laftiis waa asbaab min istaab dacwa.
Haddana ducadii uu ku celcelinayo, yaa Rabbi, yaa Rabbi uu leeyahay.
Soo maaha? Gacmow kor u taagayo, asbaabtii ducadu in badanuu la yimid, laakiin maxaa kharibay? Waxaa la yidhi malbasuhu xaraam wa madcamuhu xaraam waqudiya bilxaraam fa anaa yustajaab lahu. Marka qofkaas mawaanic adducaa ayaa ku qabtay. Asbaab waa la yimid fara badan oo dadku waagii hore markay dhibaata qabsato Ilaah inay baryaan ay rabaan way soo basaasi jireen. Nin adiga taabiciintii ka mid ahaa walaalkiis mise qof ka mid aha la xiray, markaasuu dhar liito ou soo qaato. Maxaa kuu qasbaa la yidhi. Wuxuu dhahay astakiinu lirabbi, Ilaahay baan isu dullaynaya. Waa uu baryey, dhar liito soo qaatay dulufya, Ilaahay wuu ka aqbalay subxaana wa tacaala. Qofka musaafirka ducadiisa in la aqbalo aathaar badan baa ku soo aroortay iyo axaadiid. Waa noo imaan doontaa qofku rabbi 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 hadduu ku soo celceliyo saddex goor ama ka badan in laga ajiibo. Waxaasoo dhan waa asbaab keenaysa, laakiin maanican ayaa marka yimid. Marka waxaa la rabaa shaygu markuu wax rarayo waa inuu maaragtay asbaabtiina la helo iyo shuruudii, mawaanicdiina intifoonto ayaa loo baahan yahay. Nacam. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta ducada lagu aqbalayo qofku xaalaadku alla baryayo an yashtaqila bitaacaat, daacaadka inuu maanta ma arkaysa ku mashquulo, macaasida ou maanta ma arkaysa uu ka fogaadsho, acmaashiisa saalixa uu ku tawasulo iyo khayrkii uu samey Ilaahay ugu baryo. Waxaan ognahay xadiidkii athalaatha aladiina awaahum almabiitu ila algaar ee godka gashay, ee godkii ku duumey, waa kuu yidhi wax meeshaa naga bixi kara lama arko ilaa camalkiina saalixa Ilaah inaad ku barisaan maahan. Tawasul bilowliyaa iyo tawasul bijaahi alowliyaa midna lama dhihin. Waxay dhaheen camalkaaga saalixiina aad ku tawasushaan. Nin wuxuu ku tawasulay cifadiisii oo gabadhii maaragtay in adeertii ahayd oo ka dhowrsaday. Ninna biruhu lilwaalidayn oo maaragtay oo aad iyo aad ugu xayl fogaaday. Ninna wuxuu ku tawasulay ammaanadiisii, ninkii ajiirka ahaa oo lacagtiisii ka tegey intuu istihbaariyey intaasoo xoolaa iyo addoomma iyo waxaas oo markii dambe faraha ka saaray. Waa acmaal wada jaliilo ah, ma garad? Markaasay godkii uu ka fayday. Marka daacadu waxyaalaha maanta ma arkaysa Ilaahay lagu baryo waayo. Waxaa kaloo ka mid ay yidhahdaan culummada inuu kelimatu rabbi rabbi yaa rabbi uu ku celceliyo. Ilaa Ilaahay koonkan isagaa rabbi u ah, isagaa maamula. Marka kelimatu rububiya inuu ku celceliyo. Walidaalika wuxuu dhihi jiray Cadaa: maa qaala cabdun yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi halaaa maraat ilaa nadara allaahu ilayh. Qof saddex goor Allah rabbiyo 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 kuma celceliyo ilaa Ilaahay markaba uu soo eega. Markaasaa la weydiiyey Xasanulbasri, wuxuu dhaha runuu sheegay, ma akhrisan qowluhu tacaala ina fii khalqi asamaawaati walardi soowad rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar rabbanaa inaka man tadkhul naara faqad akhzayta maa lidaalimiin ansaar rabbanaa inana samicnaa munaadiyan yunaadi liliimaani an aaminuu birabbikum faaamanaa rabbana faqfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar rabbana waaatina maa wacadtana calaa rusulika walaa tukhzina yowma alqiyaamati innaka laa tukhlifu lmiicaad. Maxaa ku xiga? Fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamil. Taasaa ku xigtooda. Ee Xaafid Ibnu Xajar ee kolley mawaanicdii waa is wada sheegnay, oo haddii ikhlaasku uu yahay waxyaalaha sababta ducada loo ajiibay, ikhlaas la'aantu waa maanic waaye. Haddii yaqiin loo baahday, yaqiin la'aantu iyaduna waa maanic waaye. Inaan la dedegsan haddii loo baahday shardi ay tahay isticjaalku, waxaa weeye iyaduna waa maanic wey. Xaaraantii oo la cuno ama macaasida lagu dhex jiro iyaduna waa maanic min adducaa ayaa maanta ma arkaysaa ka mida. Qofkan deen asmaadii Ilaahay aan ku baryinoo dee shirkiyaad iyo maanta dhan iyo owliye iyo jinni adeegsanayana, kaas haddee waxaweye meeshuu Ilaahay baryi lahaa shirki uu la yimid. Marka Xaafid Ibnu Xajar wuu soo khulaasay, wuxuu dhahay min jumlati aadaabi ducaa'i waxaa ka midahu dhacay taxari alawqaati alfaadila, waqtiyaalka faadilada in ducada lala raadsado, ka sujuudi markaad sujuudsantahay, ilaa aqrab maa yakuunu alcabdu min rabbi wasaajid. Wa cinda alaadaani, aadaanka Iyo iqaamada inta u dhaxaysa inuu maanta waqtiyaalkaas iyo suxuurta oo kale iyo adbaar salawaat, salaada adbaarteeda lagama wado. Salaadda salaamu calaykum salaam marka la yidhaahdo waa marka ataxiyaadka uu dhammaado iyo salaamta inta u dhaxaysa, waqtiyaalkaasoo ka mida. Waxaa ka mid ou dhahay wa minha taqdiimu alwuduu, markaa rabta Allah inaad baritid inaad soo weyse qaadatid, wasalaati salaad un aad tukatid, waistiqbaal alqiblati markaad ducaysana qiblada inaad qaabishid, wa rafci alyadayni inaad maanta ma arkaysaa gacmaha kor u qaadid, wa taqdiimi towbati marka inaad dunuubtaadii aad ka toobad keentid, waalictiraafi bidembi inaad dembigaaga ictiraaftid iyo qaladaadkaaga, walikhlaasi iyo ikhlaaskii ayaa maanta ma arkaysaa ka mida, waiftitaaxi inaad ku furfuratid bilxamdi waathanaa, Ilaahay mahaddiisa iyo ammaanta, wasalaati cala alnebiy nabiga ood ku salliso, wasu'aali bilasmaa'i alxusnaa magacyaalka alle inaad ku tawasushid. Ilaa tawasulka culimmadu waa dhihi jira mashruuca waa saddex shay: imaa inaad maanta ma arkaysaa Allah subxaana wa tacaala eesh magacyaalkiisa asmaa'diisa eesh aad ku tawasulka mashruuca, ama adiga camalkaaga saalixa aad ku tacasushid. Hada labadaa tawasul waa mashruuc. Kan mubtadicaana waa inaad dawaat iyo dad aad magacyaalkood aad ku badirtid oo waxaad tidhahda ilaahu bijaahi lowliyaa'i waxagusee aad tidhaahda. Taas waxay noqonaysaa, waxay dhahaan iqsaam cala Allah, Ilaahayaad qof kale ku gulguule. Adiga hadda haddii aad maanta ma arkaysaa nin ra'iisa aad u timaadid ood wax ka rabtid oo tidhaahd madaxweyneha wallaahi haddaad ii diidid ma u jeeddaa xaariskaaga ama kuuggaaga aan kuu sheegaa maanta ma arkaysaa, haddii kale waxiga ii dhammee. Ninkii madaxweynaha maa waardiyiisa iyo kuuggiisa ugu dhaaranaysa edabdarray noqone. Laakiin intaad kuugga iyo waardiyaha iyo sakarteerka u timaada, waryaa waa i taqaanaaye, madaxweynaha aniga meesha aan ka jooga waa taqaanaaye, yalla ii dhammeey arrintaas, haddii kale madaxweynahan kuu sheegaa, taas waa soconaysa. Marka waxay la mid tahay markaad qof makhluuq aad tidhahda ilaahow shiiq owliyada weli wejigooda waxagu sii, Ilaahay meligaaha adigoo dad kale ku hadidaayo subxaana wa tacaala, soo maaha? Marka waa iqsaam calallahi, macnaha aad iyo aad u daqiiqa waayo oo culummada ay soo saareen. Markaad leedahay jaahal owliyaa waxay ku sii, waxaa weeye Ilaahay baad hadidaysaa oo waxaa ku hadidaysaa makhluuqiisa ood leedahay ilaahu haddaad wax sii weyd waxaan kuu sheegaya maanta ma arkaysa owliyadaada aan kuu sheegaya kuu gulguulaysa. Taas waxay la mid tahay adigoo yidhi madaxweynuhu ku yidhi haddaa wax sii weyso wallaahi biyatoonigaaga maarag aan kuu sheegaya, markaas waa kuu soo caroonayaa, soo maaha? Ilaah marka asmaa'diisa xusna iyo sifaadkiisaa lagu baryaa iyo camalkaaga khaaliska ah oo ikhlaaska ayaa loogu tawasulaahay. Jaaha alawliyaa iyo jaaha dawaad kale in Ilaahay subxaana wa tacaala dad aad ku hadidid taasoo kale ma jirto. Ilaahay naga aqbalo. Wasala allahu calaa Maxamedin waali saxbi wasalam.
هي الحلقات.